Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego sida ay hawshu u socon doonto. Waxaa halkan laga akrin doonaa Wasiir, soo dhowow. Waxaan akrin doonaa warmurtiyeed uu golahu ka soo saaray dhacdadii maanta ee ka dhacday aqalka baarlamaanka. Kadibna waxaan dhegeysan doonaa xildhibaanada halkan jooga oo iyaguna ka markhaati kici doona wixii meesha ka dhacay iyo waxa halkan ku qoran oo statementiga aad ku arki doontaan. Xildhibaanada qaara hadli doona haddii alla yidhaahdo. Waxaan bilaabaynaa marka akhrinta warmurtiyeedka golahu ka soo saaray arrintaas. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Muqdisho, 4-ta Maarso 2026. War-saxaafadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u diidayaa waxaa loogu yeeray wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu fuliyay hannaan si cad u jebinaya habraacyada dastuuriga ah, xeer-hoosaadyada baarlamaanka iyo shuruudaha aqlabiyadda laba meeloodka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Dastuurku waa heshiis bulsho oo asaas u ah dowladnimada iyo wadajirka, lagumana bedeli karo rabitaan siyaasadeed oo cid gaar ah ama koox gaar ah. Wax ka beddel kasta oo dastuur waa in lagu sameeyaa hab sharci oo cad, heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo macno leh, iyo hoggaansanaan buuxda oo la siiyo habraacyada dastuuriga ah, habraacyada dastuurku dhigayo. Hannaanka maanta lagu sheegay in lagu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ma buuxin shuruudahaas, lama xaqiijin aqlabiyadda dastuuriga ah ee loo baahan yahay, lamana ixtiraamin xeer hoosaadyada baarlamaanka. Intaa waxaa dheer, waxaa jira eedeymo la xiriira cadaadis siyaasadeed, qardajeex iyo cod iibsasho, kuwaas oo dhaawacaya kalsoonida lagu qabi karo hay'adda sharci dejinta. Wax ka beddelkan waxaa ka hor yimid dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale, in ka badan 50 xildhibaan ayaa laga hor istaagay inay ka qayb qaataan doodaha baarlamaanka ee la xiriira arrintan. Siyaasiyiin mucaarad ah oo ay ku jiraan madax hore oo qaran iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo saameyn ballaaran ku leh bulshada ayaa iyaguna si cad u diiday hannaankan. Dastuur lagu beddelo cadaadis, laaluush iyo habraac ka leexsan sharciga ma noqon karo dastuur qaran oo mideeya ummadda Soomaaliyeed, mana yeelan karo sharciyad siyaasadeed oo lagu dhisi karo dowladnimo saldhigata. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in mas'uuliyadda siyaasadeed iyo tan dastuurba ay si toosa u saaran tahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hormuud ka ah hannaanka xoog iyo laaluush ku beddelka dastuurka ee muranka badan dhaliyey, xilli ay Soomaaliya wajahayso caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin: 1, abaaro ba'an iyo xaalado bini'aadanimo, Xaalad dhaqaale oo sii adkaanaysa, khataraha amni ee ka imaanaya kooxaha argagixisada ah iyo cadaadiska juqraafi siyaasadeedka oo sii kordhay ku sii kordhaya gobolka. Waxaa dalka looga baahan yahay midnimo qaran, wadajir siyaasadeed, hoggaan mideeya shacabka Soomaaliyeed. Hanaanka sharci darrada ah ee lagu beddelay dastuurka wuxuu halis gelinayaa: 1, midnimada qaranka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed; isku duwidda dadaalada la dagaalanka argagixisada; 2, isku duwidda dadaalada la dagaalanka argagixisada; 3, suurtagalnimada heshiis doorasho oo loo dhan yahay iyo guulihii laga gaaray nabadeynta iyo dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa: 1, dowlad goboleedyada, saamileeda siyaasadda, hoggaanka baarlamaanka inay difaacaan nidaamka dastuuriga ah ee iyo sharciga dalka. 2, hogaamiyaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada, bulshada rayidka ah iyo qurbo joogta Soomaaliyeed in ay ka dhiidhiyaan jebinta dastuurka. Aamusnaanta wakhtiganna waxay ka dhigan tahay oggolaanshiyo dadban oo lagu burburinayo dastuurka lagu heshiiyey. 3, beesha caalamka waa inay si cad oo fagaaro ah u muujiyaan mowqifkooda ah in wax ka beddel kasta oo dastuur uu noqdo mid sharci ah, loo dhan yahay, hufan, kuna dhisan heshiis. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu mar kale caddeynayaa inuu aqoonsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012 oo ah heshiiska qaran ee saldhigga u ah midnimada dalka, federaalka, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaaniga ah iyo doorashooyinka afarta sanaba mar. Ilaa wax ka beddel kasta lagu sameeyo si sharci ah, loo dhan yahay, loona maro heshiis qaran oo dhab ah. Dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan markaana u yeerayaa Senator Sareedo oo iyaduna ka hadli doonta wixii maanta ka dhacay baarlamaanka iyo xaaladaha ku xeeran oo ku xiraya warka uu soo saaray maanta Golaha Mustaqbalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maantay oo ah maalin barakeysan, 15-kii bisha Ramadaan, barlamaan la afduubay ayaa waxaa lagu ansixiyey dastuur aan laysku waafaqsanayn. Aqalka sare kooramkiisa sina kuma buuxo. Dad baa codeeyey oo online ku codeeyey baa laleeyahay oo guddoomiyuhu uu qirtay, taasoo jabinaysa dhammaan habraacyada dastuurka lagu habraaca u ahaa iyo xeer hoosaadka labada aqalba. Aqalka sare waxaa laga rabaa 36, kooramkiisa waxaa buuxiya 36 senatar. Aqalka sare waxaa ka maqnaa baan marka rabaa inaan sheego, waxaa ka maqan sideed senatar oo Puntland ah, waxaa ka maqan lix senatar oo Jubbaland ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Galmudug ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Koonfur Galbeed ah. 20 senatar ayaa sidaa ku maqan. Laba senatar oo Somaliland ah, waa 20 senatar. 20-ka senatar oo maqan waa laga been abuurtay, ma joogaan magaalada, way ka maqan yihiin. 20-kaas senatar oo annagu waa joognaa, yani way ka maqan yihiin. Labada senatar ee Somaliland, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi, way maqan yihiin, annagu waan ka maqannahay. Senatarada kaleeto ee waxa weeyaan maqan, qayb baa cimro jirta, qayb baa magaaladaba joogin oo howlo geeri iyo wax qabsadeen. So sidee ku dhici kartaa in waxa weeyaan aqalkii sare kooramkiisii laga been sheego? Annagaa taagan oo sheegayna xaqiiqada saxda oo jirta. Golaha shacabkana waa la tirinaya insha Allahu tacaala, waana la sheegaya xisaabta maqan biidn illah. Waa mahadsantihiin.
Waxaan markaana ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isaguna inoo raacin doona aragtidiisa la xiriirta wixii maanta dhacay.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxa aan ka hadlaynaa waxaa weeye, Sareedana ka hadashay, anigana aan rabo inaan ka hadlo, waa kooranka sida isku buuxsama iyo nidaamka loo maro. Xildhibaanada ka maqan maanta meesha ayada ah, mid maqanoo dibadda ku maqan iyo mid laga mamnuucay iyo qaar dowlad goboleedyadooda ay u yeerteenba ah, Ayaan halkan idinka sheegayaa. Jubbaland waxaa ka maqan 33 xildhibaan oo golaha shacabka ah, Puntland 25, South West 18, Galmudug 8, Somaliland 8, Hirshabeelle 9. Totalka dadka ayaga oo aan sheegnay xildhibaanada waa 101. 101 markii laga gooyo 70, boqol, 275 markii laga gooyo, waxaa soo horeysa 174. 174na kuma buuxsanto kooranka dastuur lagu ansixiyo. Maanta waxa aan maqlayay dadaa ku muxuu ahaay online ku codeeyey. Qofka online ku codeynaya oo koorankana ka maqan, sidees codkiisa ansax u noqon karaa? Saddex nuuc ayaa lagu codeeyaa oo xeer hoosaadkii dastuurkaba ku qoran. Muxuu ahaay in codka uu yahay gacantaag oo qofka gacanta uu taago, in sanduuq lagu codaynayo cod qarsoodi ah, iyo in magac u yeel loogu codaynayo. Dhammaantiin saxaafadda maalin walba iyadoo la codaynayo ayay joogi jirteen. Online wax la yiraahdo kuma jiraan. Qofka online ku codaynaayo waa qof muxuu ahay ka maqnay kooranka. Qof kooranka ka maqnayna ma codayn karo. Sidaa awgeed kooranka maanta guddoomiye Ansax wuu ka been sheegay. Waxaana aan rabnaa oo aan soo qorannay inaan adduunyada waadax ugu dhigno. Magacyadii xildhibaanada maqanna waa soo saaraynaa, waana haynaa, iyadoo lifaaqa ayaan ku soo daraynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Markaana waxaa isaguna inoo raacin doonaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidaad dhegaysateen, waxaa la akhriyey statementigii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo taabanayey waxa dastuur uu yahay, oo ah dastuur inuu yahay heshiis bulsho oo kala xadeynaya awoodaha dowladda oo qeexaya sida baawarka loo isticmaalayo ama awoodda in loo isticmaalo ay tahay. Waa dastuuray qabiiladii Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye dhex martay ku heshiiyeen inay ku wada degaan oo ay reerka ku dejiyaan ilaa laga gaarayo muwaafaqo taam ah oo dastuureed, duruufahana ay ka saamaxayaan, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed, hadday yihiin duruufaha amni, hadday yihiin duruufaha bini aadamnimo, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed ee dalkaas ay ku heshii karaan. Waxaan kaloo caddaynay in habraacii dastuurka lagu ansixinayo dhan la jebiyey iyo xeerarkii baarlamaanka, oo maanta sida meesha laga sheegay 20 senatar iyo 101 xildhibaan ay ka maqnaayeen golaha, sida la sheegayna la faafi doono magacyadooda, taasoo macnaheedu yahay kooramkii laba meeloodka ahaa inuu jaban yahay asagani oo lagu ansixi lahaa dastuurka, asagana waa jaban yahay. Siyaasiyanna marka waa u jaban yahay oo maamullo sida la sheegay laba dowlad goboleed, madax hore qaran, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaarayaal isugu jira, hogaamiyaal siyaasadeed, iyo waxaa ka maqan 50 xildhibaan ka badan oo loo diidaba inay baarlamaanka ka qayb galaan. Waxaan kaloo ognahay in tahriib, qardajeex, laaluush, guri ku garaac, jabsi in lagu ansixiyo dastuurkaas. Marka kaas dastuur heshiis bulsho ma aha. Hal midoo madaxweynaha uusan fahamsanayn waxaa waaye sida uu ku bixinayo xildhibaan inuu soo tahriibiyo ama mid uu hotel ka wato, waa xildhibaan oo waktiga intaas le ku bixinaya. Maamullo iyo madax hore iyo dad hogaamiyaal siyaasadeedna dan kama lihi oo leeyahay. Hadduusan dan ka lahayn, muxuu xildhibaan u daba joogaa oo diyaarad khaas ugu dira? Waa inuu fahmaa waxa ku qasba inuu xildhibaan diyaarad ugu diro ingeer ah, ayadoo diyaaraddaas ingeerka ah ee 20 qofoodoo maanta oon u dhimanaysa iyo ka badan biyo loogu shubi karo, ama 200 oo qoys biyo loogu shubi karo. Waxa ku kalifay, yaa kalifaya dastuurka inuu heshiis ahaado? Marka heshiiska aan ka hadlayno waa kaas, dastuuraan heshiis lagu ahayn oo heshiis siyaasadeed ahayn oo xeerarkii iyo habraacii dastuurka uu qorayey iyo baarlamaanka aan waafaqsanayn, kooramkii lagu ansixi lahaa aan waafaqsanayn, kaas dastuur ma noqdo. Wuxuu noqonayaa keliya xaanshi meelaha la wareejinayo, sharciyadna ma leh, awoodna ma sii karo qofna. Taas horta inaan ogaano, inaan caddaynaan u baahannahay mowqifkeena. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay Dad hogaamiyayaasha bulshada qaarkood oo caqdi ijtimaaci ah ama heshiis bulsho ee la jebiyey shahaad zuur ka sameeyey waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn. Caqdiga bulshada oo la jebiyaahu waa shahaatu zuur inaad markhaati ka noqoto, waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado, mana aha mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mid diineed intaba. Waxaan rabo kale inaan ku daro, halkan hoteelkan xalay waxaa laga afduubtay nin siyaasiya, Axmed Hurraa laga afduubtay oo la ogaa oo booliska dowladda federaalka ay afduubteen. Waa ayaan darro weyn, waa dhacdooyinkiina soo maray oo dadka guryaha iyo hoteelada loogu dhacayo. Maalindhooda waa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh kiridka uu sheegay jiray waxaa kamid ah dad diyaarada kama dejiyo, waa ka dejiyey, hoteello uma dhaco, xala usoo dhacay. Maalinba miduu burinayaa wuxuu sheegay jiray. Waxaa dhiman keliya inuu guryaha nagu soo weeraro, taas keliya u dhiman. Ayadana saasaanteedii nin leh oo u eg yahay oo in laga diyaar garoobo ayada nafteeda u baahan doonta. Waa ayaan darro weyn inaad siyaasi deegaan kale kasoo jeegto, kasoo jeego Xamara ku afduubato. Waxay dhalay mataqaaniin hadda reer Puntland in siyaasiyiin deegaan kasoo kan kasoo jeegana afduubtaan ayagana. Xilligii is afduubashada waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo yaab leh in shirkadihii diyaaradaha maalin kasta lagu qasbayo dad rakaaba inay dejiyaan, oo sumcaddii iyo magacii lagu dheelayo hay-addii rayadka ahayd ee duulista ee sidaa og tihiinee baryada ah adduunka looga keen in hawadeenna lagu soo wareejiso. Madaxweynaha wuxuu u turaya ma laha diin, dhaqan, duruuf dad haysta, nin wax xeerinayo uu turaya maaha. Oo ayaan dare aad iyo aad runtii weyn. Waxaan leenahay marka inta dadka Soomaaliya markii xataa colaadda socotay diyaaradaha la iskalama degayn, intay colaadda socotay siyaasi lama afduubanayn. War dhaqankaan dhaqan aan naqaano maaha. Intay colaadda socotay isbitaallo lama qaadanayn oo lagama dhigaynin, dhul dad la siiye lagama dhigaynin. Xataa mooryaanta waa ka xishoo jireen isbitaallada. Meeshaa wax la xiriirinayo ma jiraan. Saas daraaddeed ummadda Soomaliya waxaan ugu baaqaynaa, saan ku sheegnay bayaanka, in aan u wada istaagno badbaadinta dastuurka. Siyaasiyiin iyo maamullo keliya ma saarna, bulshada dhanay saaranta, sababtoo waxaan ku wada joogno haddii la burburiyana waa waxaan ku kala haadi lahayn, horaan u kala haadna Soomaaliya. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. رمضان كريم. Waxaan u malaynaa hadal badan kuma harin. Xoogaala u tihiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummadu ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa uu socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa, maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex dalool labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darra aan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aada uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaay waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn, in lagu mashquulsanaay dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanaay, aad iyo aada uga xunnahay. Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kale yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aad u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii, oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markiiba horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo.
Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan ka soo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo uma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilowdo. Dastuurkaas waxa loo bedelayo oo kooram la'aanta loo sameynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida laisaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.